Ee dowladda Maraykanka ayaa weli waxa ay u muuqataa in la raadinayo haweeney 84 jir ah oo laga waayey gobolka Arizona, degmo ku taala ee Pima. Wararka ayaa xaqiijinaya in Nancy Guthrie oo 84 jir ah ilaa iyo haddana waxaa la sheegay in ay raadinta haweeneydu ay sii socoto. Haweeneyda 84 jirka ayaa la waayey 1dii bisha February, iyadoo ay u muuqato inay 7 casho hadeerto ay la-aanteed la noolyahay la raadinayo. Waxaa la sheegay in FBI da dalka Maraykanku ay baaritaan ku samaysay qeybta kore ee gurigeeda, kadib markii wararku ay xaqiijeen in haweeneyda dad laga baqayo inay yihiin kuwii dembiga ka galay ee wadanka ka kaxaystay gurigeeda ay yimaadeen aagaasi, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dhibaato aada u xoogan u geysan karaan. Dowladda Maraykanka iyo hay-adaha kala duwan sida FBI da iyo kuwooda kale waxay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ku jiraan baaritaano tirabeel ah oo ku aadan haweeneydaas in raq iyo ruux wuxuun lasoo helo. Qoyska haweeneyda ayaa dalbanaya si aada u ballaaran weliba in meel uun loogu sheego raq iyo ruux, sida ay wararku ay sheegayaan. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha badan ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in ay muddo asbuucyo gudaheeda ay tarxiishay dad gaadhaya ilaa iyo 12,000 oo qof. Sida ay sheegaysa waaxda, waxay ku tilmaantay dadkan inay ahaayeen kuwo si sharci darraa waddanka u joogay, iyadoo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay sheegaysa in xilliga tarxiilku uu soo dhowaado sababo la xidhiidha Ramadaanta iyo weliba xilliga ay ugu yeedheen xilliga buuqay saxmadda faraha badan oo ay dadka sharci darrada ahi ka faa'iidaystaan cimrada iyo xajka, ayaa waxay sheegtay in dad badan la waday. Waaxda ayaa sheegtay in ilaa 20,000 oo 20,237 ruux ay hal toddobaad gudahood ay ku qabqabatay, kala badh in ka badan dadkaasna dib loogu celiyey wadamadoodii, wase warka loo dhigay. Sacuudigu waxay aaminsan yihiin in weli ay sii wadi karaan dhowr qorshe oo ay dadka kaga tarxiilayaan dalkooda, kadib markay sheegeen in dad tirabeela ay beryihii ugu dambeeyey o dhan ay go'aansadeen inay Sacuudiga sharci darro kusoo galaan. Waaxda dhinaca ka hortagga arrimahan ayaa ku tilmaantay inaysan Boqortooyada Sacuudi Arabia aysan doonaynin in dadku ay sharci la'aan wadankeeda kusoo galaan, waxaana ku tilmaantay in dad badani ay ka yimaadeen dhinaca wadamada ay yidhaahdeen caalamka. Dadka hadeerta la xidhxidhay waxay sheegeen in 40% ay ahaayeen dad Yamaniyiin, halka 57%na ay ahaayeen Ethiopian. Halka dhinaca kale waxay sheegeen in inta kale ee soo hadhay ee wadamo teelteela ay ahaayeen. Ethiopiaanka ayaa weli hogaaminaya, sida Boqortooyada Sacuudi Arabia ay sheegtay, dadka sharci darrada ah iyo iyagoo waxay yidhaahdeen raxan raxan u socda ama koox koox u socda imaanaya wadankooda. Waxayna ku tilmaantay inay tani muujinayso sida khatarta badan ay u keeni karto dhibaatooyin dhinaca ay yidhahdeen amniga iyo sidoo kale hubantida ah. Waxayna sheegeen inay weli ay sii wadi doonaan dhowr qorshe oo ballaaran oo lagu ilaalinayo badqabka dalka. Dhanka kalena, Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ka hadashay kana dhiidhiiday weerar mar kale kooxda loo yaqaano The Rapid Support Force ay ka geysteen waddanka Suudaan. Kooxda ayaa ay sheegeen inay weerarka ay geysatay ahaayeen kuwo arxan darro ah oo ka dhacay xarun dhinaca bini'aadanimada oo ku taala waqooyiga iyo koonfurta Kordofaan goboladaasi. Droniska weerarada lagu qaaday ayaa u muuqday kuwo lala beegsaday xarumo la doonayay in ay ka fuliyaan, ayaa layidhi, dawooyin, gaar ahaan xarunta cusbitaalka militariga ee Kuwait ee dhinaca bini'aadanimada iyo xarun ay lahayd hay-adda cuntada adduunka WFP, sida ay sheegayaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay tani muujinayso dambiyada kooxdu sida joogtada ay u gelayso. Warbaahinta dalalka caalam carabi ayaa goorsii horeysay waxay ku tilmaameen in kooxda Rapid Support Force RSF ay u muuqdeen in ay weeraradan ay ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa, iyagoo dilay 24 qof oo ay ku jiraan sideed caruura, siday sheegayso waxda loo yaqaano Sudan Doctors Network. Kooxda loo yaqaano RSF ayaan inta badan lahayn dad ka difaaca eedeymaha, islamarkaana marar badan kama hadlaan eedeymahaasi. Dad badanna waxay u qaataan mar kasta oo eedeymaha loo jeediyo sababtay uga hadli waayaan in ay tahay inay qeyb ka yihiin dhibaatada ama ay dhibku uu run yahay. Waxaa la sheegay inay kooxdu ay weeraro aada u badan oo dhinaca daroonka barihii ugu dambeeyay geysanaysa, kadib markay ku eedeeyeen ciidanka militariga ee dowladdu inay iyaguna isticmaalayaan awood xad dhaafa. Suudaan ayaa dagaal aada u xun ka dhacay oo laba janan oo midkoodna uusan baraka lahayn ay wadankaasi isku laayeen, kuwaasoo adeegsanaya ku dhowaad 100,000 oo askari oo kala taabacsanaa. Wadanka ayaana u muuqday mid burburay. Inkastoo eedeymaha badankooda la saarayo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, haddana dadka xogogaalka si dhexdhexaadka arrintan u ogay waxay aaminsan yihiin in labada janan ee meesha isku dilaya midkoodna uusan dalkiisa teello u dhigan, taasoo ka dhigan in dhibaatada aadka u xoogan ay dhacdo. Barnaamijkeena daawashana qiimaha badan ama sheekadanna waxaad ku ogaa doontaan sheeko la yaab leh oo ku dhacday qoys doonayay in ay ku nastaan gurigoodii iyo hoteel ay degayeen.
Oo isqabay, taasoo ka dhigan in dadka qaarkood loo isticmaali karo dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca kolka ay noqoto in la duubo ama dhibaatooyin loo geysto. Xilli habeennimaha sanadkii 2023-dii, Eric wuxuu ku guda jiray bog uu si joogto ah ugu booqdo baraha bulshada si uu u daawado filimada xunxun. Ilbiriqsi gudahoodna markii uu fideoga bilaabay wuu istaagay. Wuxuu ogaaday in lamaanaha uu daawanayay oo gudaha qolka galay, boorsooyinkooda dhigay, kadibna sameeyey markaasi wixii ay nin iyo xaaskii ay yeeli lahayn ay yihiin iyaga iyo asxaabtiisa. 3 toddobaad ka hor waxay ku qaateen habeen hoteel ku yaala Shenzhen ee koonfurta Shiinaha, iyagoon ka warqabin inaysan keli ahayn oo la weheliyo. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka foosha xun ee kusoo kordhay hadeerta tiknolojiyadda aada iyo aadka usii baahaysa, farahana kasii baxaysa. Waxaana kaamarada ay qabatay iyagoo sameynaya waxyaalaha ay sameeyaan marka ay wada joogaan nin iyo xaaskii. Waxaana qabatay kaamaro qarsoon oo ku jirtay qolka hoteelka. Muuqaalkaasna waxaa loo soo bandhigay kumanaan ruux oo kale oo galay bogga uu markaasi uu ee dhaqan xumada laga daawado. Eric magaciisu maaha kan dhabta ah, ma ahayn oo keliya hal isticmaale oo ka tirsan goobta laga daawado aflaanta qaqaawan ee kaamarada qarsoona Shiinaha, balse wuxuu noqday dhibane aada iyo aada u xoogan, sababtoo ah isla dadka isagu uu daawanayay isagoo xumaan raadisa ayaa ku noqday saaxiibkii iyo saaxiibtiis dad ay yacni asxaab ahaayeen. Sheekadan waxa ay gebi ahaanba ku jiray, waxaa ku jiri karaa erayo aad iyo aad u qalafsan, laakiinse maadaama akhlaqiyaadka aanu ilaalidano, ujeeddada aan idinku sheegaynana ay tahay in aad iska ilaalisaan oo faa'iidada keliya ka qaata. Sidaa daraaddeed dhammaan ereyada akhlaaqda ka baxsan ee warbaahinta reer galbeedku sideeda ay u qortay waynu ka gabangaabsan doonaa. Filimada xunxun iyo kaamarooyinka qarsooni ma waxaa loogu yeedho spy camera porn baa la yidhahdaa, waxaana ah waa kaamarooyin aad iyo aad u xun xun, waxayna ka jirtaa Shiinaha ugu yaraan 10 sannadood. Inkastoo wax soo saarista iyo sidoo kale faafinta filimada qaawan ay dalka mamnuuc ka tahay, haddana dad ayaa weli ku shaqaysta. Taa macnaheedu maaha sida warbaahinta reer galbeedku u dhigayaan in ay Shiinaha keliya ka jirtee, dalalka qaarkoodna way ka jiraan. Laakiinse maxaa dalalka qaar lagu sameeyaa baa layidhi dadka la doonayo in la dabagalo. Beryihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay qalab yar oo qofku uu ku ogaanayo in ay guriga uu degayo ama meesha uu rabo inuu dego ay ku xidhan yihiin kaamarooyin xunxun. Sidee ayayna qalabkaasi u yahay? Waxaa soo baxay barnaamij yar oo hadeerto qaarkood lagu isticmaalo telefoonada, laakiin kan ugu fiican Horufadhi Media lama wadaagi karto ilaa iyo hadda kumaynaan sameynin baaritaano. Sidaa daraaddeedna adiga ayaa raadsan kara haddii aad tahay qof safra isaga iyo xaaskiisa marar badan. Waase arrimo muujinaya sida adduunku usii fool xumaanaya, faaxishooyinka iyo waxyaalaha xunxunna ay u noqonayaan kuwa laga baayac mashtiro. Sanadihii dhawaay oo dhan waxaa soo baxayey dalka Shiinaha in arrintaasi laga caadiyeeyey. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, xeerar cusub oo dowladdu ay soo saartay ayaa isku dayey in lagu xakameeyo dhibaatada, iyagoo huteelada ku amray in si joogto ah loo baaro kaamarooyinka qarsoon. Laakiin halista ah in si qarsoodi ah lagugu duubo qolka hoteelka weli way ka jirtaa dunida oo dhan. Sidaasna waxaa warbixin ay qortay BBC World Service ay ku ogaatay in kumanaan fiidiyoyo oo nooca loo yaqaano the spy cam oo ah dhowaan lagu duubay qolal huteelo lagana iibiyey bogaga faafiya filimaanta anshaxumada ah ee internetka. Tani waa dhaqan xumo aada iyo aada u xoogan. Dadka qaar ayaa aaminsan in arrintani ay la xidhiidho amni, oo macnaheedu ay tahay in dad la doonayo in la rakaatayo lagu sameeyo, laakiinse meelaha qaarkood amni lama xidhiidho ee waxay la xidhiidhaa dhaqan xumo aada iyo aada u weyn oo ay ka bayacmushtiraan dadka huteelada qaarkood, taasoo ka dhigtay arrinta mid laga yaqyaqsoodo. Haddaba marka la joogo dunidan maanta, haddaynan inagu aynan dadkeena ka wacyigelin dhibaatada ay tiknolojiyadu leedahay, yaa kaloo u maqan? Waa cidna. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaato tiknolojiyadu waxay leedahay halisteeda, islamarkaana khatarteeda mar walba ka feejignow. Ma la odhan karo dadka oo dhan tiknolojiyadu way ka badbaadi doonaan, waayo suurtagal maaha. Laakiinse waxaa la odhan karaa waa inaad ka taxadartaa, islamarkaana wax kasta oo aad duubaysid iyo wax kasta oo ku duubaya labadaba waa inaad ogaataa. Waayadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay baraha bulshada ee Soomaalida dad si aada u foolxun u isticmaalaya warbaahinta bulshada, gaar ahaan rugta ay ka midka tahay TikTok. Waxaana kaloo jira dad yow yidhaahda hebel baa saa loo galay, hebel iyo heblaayaa lasoo qarxiyey. Waa sheekooyin dhaqanka Islaamka inta badan aan lagu aqoonin. Wadamada caalamu islaami dhaqankaasi inta badan kama jiro, hadduu ka jirana si qarsoodi ah ayuu u jiraa, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo ah meelaha dhaqanka Islaamka sida weyn looga tixgeliyo. Ogoobey, haddaba waxaa jira ero xun oo lagu jiro oo aada iyo aada u liidata.
Sheeko kalena waa mid ka mid ah oo la yaab leh. Waxaa jiray nin la yidhaahdo John Halford oo ka mid ah milkiilayaasha xarun meydadka aasta ee loo yaqaanay Return to Nature oo ku taalay deegaanka loo yaqaano Ponderosa ee gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Ninkan waxaa loo gey jiray dadka meydka ah, dabadeedna xarunta adeega dadka markaa aasta ayuu haystay. Laakiinse ninkan ayaa 40 sano oo xabsi daa'ina lagu xukuma kadib markii la ogaaday in ku dhowaad 200 oo meyd ah loo keydiyey si aan habboonayn, isla markaana uu ku xadgudbay meydadkaasi. Halford ayaa ka hadlay maxkamadda dhexdeeda isagoo dhageystay qoysaska oo sharaxaya naxdintii ay kala kulmeen markii ay arkeen eheladoodii oo lagu dhex bahdilay xaruntiisa, gaar ahaan iyagoo meyda. Waxaa la yaab noqotay qoysaska qaarkood ayaa Halford ku tilmaamay nin naxariis daran oo mudan in xabsiga uu ku dhex dhinto ayagoo habaaray. Xaaskiisii hore oo lahayd ganacsiga Kerry Halford ayaa iyaduna qiratay dambiyada lagu soo ogay, waxayna sugaysaa xukunkeeda iyada oo ninkeeda kula jirtay dambiyada foosha xun ee meydadka loo geystay. Waxyaalaha diinta Islaamku ay meydadka tiri ha loo ixtiraamo hadda waad garatay, waxaana weeye in meydka laga dardaarmay oo layidhi ha la ixtiraamo, oo xataa meydka muslimka ah ee daalinka ah iyo xataa meydka laftiisa in layska asturo in uu yahay waajibaad saaran qofka nool. Hadda ma fahanti. Xarunta meydadka ayaa qoysaskana sii jirtay waxa loo arkarayay markaasi dambas been abuur ah halkii ay ka siin lahaayeen haraadigii dhabta ah ee heladooda. Maxkamadda ayaa ogaatay in 189 meyd loo kaydiyey si khaldan muddo ka badan 40 sano. Qoysaska dadkii dhintay ee isugu soo ururay maxkamadda ayaa codsaday xukunku in uu xukunka ugu sarreeya inuu noqdo ugu yaraan 50 sannadood. Halford ayaa qirtay khaladaadka isagoo yidhi: "Waxaan helay kansho badan oo aan wax walba ku jooji karay, laakiin ma samayn. Khaladaadkaygu waxay sii saameyn doonaan jiilalka mustaqbalka," isagoo markaa aan iska indhatirin inuu khaladaad masiiriya oo waaweyn uu galay. Qareenada dowladda ayaa sheegay in qoysasku ay quus joogeen, iyadoo ay u furan tahay inay si habboon u daryeelaan meydadka ay u furneed marar badan. Xarunta ayaa meydadka ku keydin jirtay iyagoo markaa samayn jiray aaska aan kiimikada lahayn oo loo isticmaalo naxashyo dun ah ka samaysan. Baaritaan ayaa sidoo kale la bilaabay kadib markii ay soo baxeen cabashooyin ku saabsan ur xun oo ka imaanaysa xarunta meydadka. Meydadka oo gaadhayay 115 ayaa la soo saaray horaantii bishii Oktoobar. Waxaa la ogaaday in sidoo kale ay jirtay dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo ka dhacay ayaa la yidhi xarunta meydadka. Lafaha dadka ayay jejebi jireen, qaarna way ka ganacsan jireen sida wararku ay sheegayaan. Meydadka la jejebiyo iyo lafahooda iyo qaar ka mid a iyagoo bugaaxsan ayaana la aaminsan yahay inay u diri jireen xarumo kale. Xarumahaasina waxay ahaayeen kuwo iyagu u maley jiray in ay sidii suubaneed, sidii ay markaas habboonayd ee caadiga sharcigu qabay, oo ahayd in qoysaska qaarkood laga saxeexo in xubnaha lafaha muhiimka ah ee dadka dhintay loogu deeqoy dad noolaanaya ama dad markaa nool ama dad markaa u baahan. Si kastaba ha noqotee, waxyaalaha ka soo baxa kiniisadaha, hoteelada, meelaha dadka lagu xabaalo, intuba waa kuwo ku fajac gelinaya, aanad ogaanayso mar mar ka dambaysa in ay tahay waxa ugu saxan dadku in ay raacaan sida nusuusta Islaamku ay tiri: qof dhintay iyo qof noolba ha loo ixtiraamo. Qofna in lagu xadgudbo diinta Islaamku xitaa ma ogola, hadduu nool yahay, hadduu dhintay. Si isku midana waa looga taxadiray ama waa looga dardaarmay. Yamanna madaxweynaheeda golaha madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay dowlad cusub oo uu dhisay kadib markii dalka laga badbaadiyey inuu kala go'o, sida ay sheegayso xukuumadda Yaman. Gudoomiyaha golahaasi, ninkii kusoo caan baxay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, marka uu sheegay inuu ka qabtay faliwaali halkaasi ka socotay, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaanu qabanay tallaabooyin waaweyn oo lagu markaasi dib loogu sameynayo duba habeen." Waxaana uu ansixiyey golaha cusub. Madaxweynaha golahaasi ayaa sheegay in la dhisay dowlad cusub, taasoo markaasi ra-iisul wasaare cusubna loo magacaabay Shaya Alsandani. Alsandani ayaa hogaami doona golaha cusub ee golaha cusub ee golaha wasiirada ee xafiiska ra-iisul wasaarahana madax ka noqon doona. Waxaa la sheegay in dadyowga sida aadka u xoogan kale loo magacaabay inuu ka mid yahay Mucamar, ninka loo yaqaano Mucamar Al Aryaani, oo mar kale loo magacaabay Wasiirka wasaaradda warbaahinta ama warfaafinta, taasoo macnaheedu ay tahay in uu shaqadiisa lagu qancay, wuxuuna ka mid noqday koox dhowra oo keliya kasoo noqotay goligii hore wasiirada. Yaman ayaa hadeerta isku diyaarinaysa inay dowladnimada ay ballaariyaan, waxayna ku tilmaameen in dowladnimadu ay noqon doonto mid aada u xoogan. Magacyo cusub oo ka mid yahay Naif Albakri iyo wasiir Salim Al Saquti iyo wasiiro ay ka mid yihiin Towfiiq Al Sharaabi ayaana ka mid ah dadka kasoo muuqday golaha wasiirada cusub ee Yaman. Yaman ayaa wajahaysa cadaadis aada u xoogan iyo faragelin uga imaanaysa nidaamyo dowladaha caalam carabi, gaar ahaan isku tagga Imaaraadka Carabta beryihii ugu dhameeyey. Dowladda Talyaaniga ayaa meesha ka saartay inay ka qeybgeli doonto waxay ugu yeedhay qorshaha Gaza Peace Council, waxayna ku tilmaantay inaysan qorshahaasi ka qeybgeli doonin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa sheegay in qorshaha madaxweyne Donald Trump ee loo yaqaano the Board of Peace for Gaza in aysan ka qeybgeli karin dowladda Talyaaniga, sababo la xidhiidha in uu ururkaasi yahay mid isku dhigay in uu noqdo waxay ugu yeedheen urur caalamiya. Sidaa daraaddeedna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Antonio Tajani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dalkiisa ANSA in dastuurka dalkiisa uusan ogolayn in laga qayb galo oo madaxda dalku ay ka qayb galaan hay'ado noocan oo kale ah. Sidaa laajigeedna wuxuu sheegay in qorshaha loo yaqaano the Board of Peace for Gaza inuusan noqon doonin mid ay ka qayb galaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu dhisay gole uu ugu yeedhay inuu noqon doono golihii ugu weynaa ee markaasi ee dhinaca nabadda ka shaqeeya, kaasoo uu ku tilmaamay in uu ahaa doono hanaan iyo weliba qorshe ballaaran oo nabadda lagu ducduuco laguna sii wado. Islamarkaana waxa uu sheegay inay wadamo badan oo ilaa iyo 60 kasoo qayb galeen. Wadamada 60-kaana waxay ahaayeen kuwo uu sheegay in ay mid walba uu $1 bilyan lacag iska bixinayo. Dhinaca kalena, maxkamad heer federaali ayaa sheegtay in ay mar kale ay dib u dhigtay islamarkaana ay dib u daahisay kiiska qoyska uu ka dhashay wiil yar oo soo jiitay dalka Mareykanka kadib markii la xidhay oo la odhan jiray Liam Conejo Ramaso. Maxkamadda ayaa sheegtay in la joojiyey kiiskan oo ay dadkani ay ku raadinayeen, qoyskan ay ku raadinayeen in lagu siiyo magangeliyo, kadib markii cunuga yar la qabtay bishii hore, dabadeedna dib loo soo celiyey. Inkasta oo maxkamaddu ay gebi ahaanba ay mar kale ay dib u dhigtay arrintan, haddana taa macnaheedu maaha quus. Hay'adda DHS ayaa doonaysa in gebi ahaanba aan loo ogolaanin qoyskan inay sii joogaan dalka Mareykanka, islamarkaana wadanka laga saaro oo lagu celiyo wadankoodii hooye ay ka yimaadeen. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha badan ee dowladda Mareykanka ayaa Ruushka iyo Ukraine waxay siisay deadline ilaa iyo bisha June inay dhammeeyaan dagaalka. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo dhigiisa maamulka markaasi madaxweynaha kakan Vladimir Zelensky ee wadankaas Ukraine iyo Vladimir Putin labadaba waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump uu siiyey wax loo arki karayo ayaa la deadline ama kama damays ilaa iyo bisha June. Amerikaanka ayaa doonaya in dagaalka la dhameeyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Sida laajigeedna waxa ay sheegeen in ilaa iyo bisha lixaad ee sanadkan ay haystaan 4 taa bilood iyo shan iyo jajarkaas ayaana u haray, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaana lagu tilmaamay inay tani noqon karto mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee indhaweyto ay madaxweyne Donald Trump go'aan ku gaadhay, kadib markii Donald Trump uu sheegay in uu doonayay inuu dagaalka maalmihiisii u horreeyeyba uu joojiyo, laakiin ay adkaatay. Kushner iyo Witkoff oo ahaa labada nin ee ka qayb galay wadahadalada Iran iyo Mareykanka ee ka dhacay Masqad ayaa ugu dambeyntii waxa ay fuuleen ama ay dulaaleen markabka xambaaraha ee weyn ee dalka Mareykanka USS Abraham Lincoln xilli ay xaalad aada u adag ay jirto. Diyaarad khaasa ayaa soo qaaday labada nin ee kasoo qayb galay shirkii ka dhacayay magaalada Masqad ee xarunta wadankaasi Cumaan. Steve Witkoff iyo wiilka uu u yahay soddonka madaxweyne Donald Trump Jared Kushner ayaa markii USS Abraham Lincoln ay soo fuuleen waxay ahaayeen kuwa si aada u buuxa u muujinayay awoodda ay dowladda Mareykanku ay ku dhex leedahay badda dhexdeeda, iyadoo aan haba yaraatay cidna ka dhegaysan in ay halkaasi ku sugnaato. Inkastay biyaha caalamiga fadhiyaan, haddana taliska ciidanka qalabka sida the US Central Command, admiraalka hogaamiya Brad Cooper ayaa sheegay in ay tani tahay wax ay ugu yeedheen markaasi booqasho sharafeed mahadcelin ah oo ay wufuudani ay ku ugu yimaadeen ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee kulaalaya dalka Iran, isla markaana halkaasi jooga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi ayaa sheegay in wadanka Iran uusan marnaba ogolaa doonin yaraynta ama koobidda waxa uu ugu yeedhay bacriminta nukliyeerka, islamarkaana iska daa sheekooyinka ku saabsan wadahadallada iyo reedankantaalaha ah, xataa aysan ogolayn ayuu yidhi in la caabiyo wadankoodu in ay hoos u celiyaan Ayuu yidhi markaasi bacriminta nukliyeerka. Waxaa soo baxaya dhowr sheeko oo qadiyadda nukliyeerka ku saabsan, waxaana ka mid ah in la qaado waxyaalaha ay dowladda Iran ay bacrimisay lana geeyo wadanka Ruushka si halkaasi loogu hayo, laakiinse waxa uu sheegay inaysan taasina macquul ahayn. Iiraan iyo Maraykanka ayaa sheegay in wadahadaladoodii magaalada Masqad ay noqdeen kuwa positive ama kuwo yididiile leh, laakiinse taa macnaheedu aysan ahayn in lagu heshiiyey. Welina madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabaya in uu maskaxdiisu isbedeli karto goor allaale goorta uu arko inaan wadaadada kooxda hogaamiye, ay yidhahdeen, kooxda wadaadada ee wadanka hogaamiye la arko inay dhibaatooyin badan ay wadaan. Amaanal.